Darajadu hadday mar gaarto darajo iska dee Cabdulshtee ka soo qaada camal hadday noqotona, quality-ga ciidanka dhumaya, amniga dalkan dhibaatay usoo jiidaysaa. 26 ilaa wixii ka hooseeya ayaa waxay u yihiin muhiim inay macnaha dadka mustaqbalka soo socda dalkan saraakiishiida noqon lahaana waa inay yaryaraan ku bilaabaan. Macnaha waa kind of wadaniyad in qofka sirdoonka la ogaadaa sharci ma aha inuu ayaga usolada wato hubaysan ay soo bandhigaana, macnaha si sharciga amni ahaan qalad waayo oo qofka security ka shaqeeya totally in la ogaadaa waa wax qalad ah. Nisadii dadka badana dhibaatooyinka u geysan jirta ayaa sharci loo sameeyey oo maanta sharci ku dhaqmaysa. Waxyaabaha aadka loo xusuusto oo taariikhda Soomaaliya aan ka dhicin waxay ahayd inaan ciidanku sharci lahayn. Marka maanta ciidan sharci leh oo discipline ahaan fahansan waxay u shaqeeyaan iyo waxay ka shaqeeyaan, xitaa ay soo baxeen kooxo jabhadaha oo ciyaal weerar la dhihi jira Xamar, amniga meeshuu gaaray meeshuu ugu hooseeyay ahayd. Marka Amiir waxaa hortaalla shaqo adag. Gobolkan Banaadirna waxaa waaye meel fiican uu maanta kala qabsaday oo xaqiiqada runta laga sii wadi karo, laakiin asaga waxaa laga rabaa maanta inuu amni ahaan u fiiriyo, ileen horumar iyo development ayuu rabaa inuu ka shaqeeyo, iyadan amniga la xaqiijina taas ma dhacayso. Ha Mahad wax badan oo bedelay, dharcad ma jirin oo meelahan joogta maanta oo dee nimanku waxay isticmaali jireen tacticadooda tactica lamid ayuu keenay. Ciidamo cusub ayaa lagu wareejiyey, police military la Xamar, oo amniga nabad sugidda kontaroolada badan ayaga lagu wareejiyey. Informationka ciidan Xuuraan la yidhaahaa jira oo xaafad kasta jooga oo haddee qof walba leh jooga dalka oo Xuuraan la yidhaahdo. Sharci aan weligood Soomaaliya yeelan ciidanka NISA, NS marka la dhihi jira xataa sharci ma lahayn, maanta sharcigay leeyihiin NISA oo madaxda iyo ayaga iyo shacabka iyo ciidanka u dhexaysa. Marka wax badan oo kusoo kordhiyey saaxiibkii Sanbaloolshana meeshii ayuu kasii qaaday iyo wax kasii wanaagsanna hadda waa wadaa. Asab TV dhammaan dadayaashana u mahad celinayaa. Magacaygu saa sheegta waa Cabdifataax Nuur Cali, waxaa ku magac dheer Cabdifataax Soomaali. Waxaan ahay nin PhD security studies ah oo PhD candidate ah, Xamarna kusoo barbaara, nin dhalinyaraha security-ga inuu badanaa faalle jecelna u ahay iyo arrimaha siyaasadda, badanaa amniga xaggiisa. Wallaahi amniga dalka wax badanaa horta iska bedelay oo markii hore iyo haddaba isku mid ma ahan dalku. Amniga dalka xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh teramkii ka horreeyey oo dowladdii Farmaajo ay jirtay, amnigu aad buu u liita Xamar, sidaad og tahay, oo kala wareeg baa jidadku ahaayeen, wariyaashu ma soco karin, idaacaduhu meela ma tegi karin, meydadkaabaa kala wareeg ahaaba, isbitaalada la isuguma tegi jirin, dadku meele isuguma imaan karin, wadooyinkana waxayba ahaayeen dadku xataa qaraabadu meydka isma soo salaami karin. Marka xafiisyaduna aad ayay u liiteen oo xagga amniga waxaa ka jiray xaqada runtaa dayacad fara badan, xitaa ay soo baxeen kooxo jabhadaha oo ciyaal weerar la dhihi jira Xamar, amniga meeshuu gaaray meeshuu ugu hooseeyay ahayd. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh markuu yimid isbeddelaa dhacay, amniga wax badanaa laga qabtay xagga degmada haddii ahaan lahaa caasimadda iyo nawaaxigeeda. Cadowgii xafiisyada joogay baa mataqaanaa dhibaato badan gaartay, xag fikir ahaan iyo xag caqiide ahaan iyo xag maaliyad ahaanba iyo xag military ahaan labadaba. Maanta Xamar iyo nawaaxigeeda isbeddel badan oo dhanka amnigaha ka jira, guulo badanaa laga gaaray. Waa intaas hadda ugu muhiimsan. Horta madaxweynuhu nin khabiir oo fahansan meesha wax ka jiraan Soomaaliya, budigana inay Xamar tahay oo base xarunta Soomaaliyeed, ayadana ay bahlagaleen noqoto, madaxweynuhu fahansanay. Amnigii caasimadda ayuu xoogga saaray. Kadib markuu caasimaddii dhilqihii iyo dee wixii joogay oo ka nadiifiyey ayaa waxaa la isla fahmay meelaha nimanku ay ka keeni jireen qaraxyada iyo dhibaatada ay kasoo abaabuli jireen waxay ahayd duleedka magaalada. Ayadiyaa marka waxaa la saaray in awood ahaan military ahaan loo wiiqo, marka information ahaan iyo sirdoon ahaan gudaha loo wiiqay oo caasimadii meelo badan ay joogeen sida dekeda caasimadda, xataa madaxtooyada qayb kamid ay joogi jireen xilliga Madaxweyne Xasan Shakoor. Laakiin maanta xafiisyadii laga nadiifiyey, caasimadii laga nadiifiyey, kadibna awooddoodii military oo Xamar weerarka ugu imaan jiray caasimadaha deegaanka Xamar ku hareeraysa ayaa military ahaan loo wiiqay. Taasuna marka waxay sababtay in dadka Soomaaliyeed ee dhowrka milyan ee ku nool caasimadan ay maanta ku naaloodaan amni iyo xasilooni, xafaladahooda qabsadaan, saqdhexa socdaan. Taasuna waxay ku timid markii gudihii la nadiifiyey ayaa military ahaana ereyadii u dhoweyd meelihii kasoo duulaan tegayeen ayaa madaxweynuhu focus ka saaray, asagoo fahansan dee meesha waxaan ka jiraan. Horta dowladdu markii xafiisyadu ay saxan yihiin ayay ciidankuna saxan yahay. Amnina marka laga hadlaayo Waxaa base u ah ciidanku inuu leeyahay nidaam ama discipline uu yaqaano inuu qarannimada Soomaaliya u taagan yahay, inuu muwaadinka asagu ilaaliyo. Macnaha ciidamada Soomaaliya sharci ma lahayn NISO ama ciidamadu sharci ma lahayn, maxkamad ciidanoo fiican oo si fiican u shaqeysaa ma jirin. Qof waxaan ognahay xilligii madaxweyne Farmaajo teramkii hore qofka la keeno wuxuu iska ahaa xabsiga uu isaga jiri jiray ilaa dadkiisa ay soo daayaan ama laga heshiiyo ama qaarba iska baxsadaan. Laakiin hadda waxaa la focus gareeyey sharciga ah oo baarlamaanka laga baasmariyad og tahay inay shuruuc jirto, askarigii qofku xadgudba inuu asagu tiirka u taagan yahay. Waxaa kaloo la baasmariyey nisadii dadka badana dhibaatooyinka u geysan jirta ayaa sharci loo sameeyey oo maanta sharci ku dhaqmaysa. Waxyaabaha aadka loo xusuusto oo taariikhda Soomaaliya aan ka dhicin waxay ahayd inaan ciidanku sharci lahayn. Marka maanta ciidan sharci leh oo discipline ahaan fahansan waxay u shaqeeyaan iyo waxay ka shaqeeyaan ayaa dalku leeyahay. Wallahi hogaamadu horta shaqo badan ay qabteen, ayadoo shaqada mar walba ay dee nin walba khibraddiisa oo isticmaalaya. Waxyaabaha aadka u muhiim waxaa ka mid ah xilligii hore, teramkii hore dee Mahad Salaada soo maray, kadibna hadda Sanbaloolshaa jooga. Ma hadda xilligiisii raggu labaduba waxay ahaayeen niman fahansan oo waxa meesha maanta ka jira iyo waxay ka shaqeynayaan, shaqaduna ay serious ka ahayd, dadka iyo deegaankuna ay laxa ku hayeen, oo aad dareemayso in ay qofku markuu wax isagu leeyahay iyo markii uusan lahayn waa kala labo. Marka waa niman dareensan waxay ka shaqeynayaan inay yihiin nafsadoodii, deegaankoodii iyo dadkoodii. Taasaa marka waxay keentay inay wax badan oo isbedela keenaan, iyadoo weli ay sii socdaan dadaalada iyo horumaraduna way isbedeli doonaan, laakiin guulo badan ay ku xaqiijiyaan ayagoo fahansan deegaanka ay ka shaqeynayaan iyo dadka ay la shaqeynayaan. Intaasaana waxay keentay muhiimaddu inay maanta isbedel uu ka dhaco caasimadda nawaaxigeeda. Haa, Mahad wax badan oo bedelay, dharcad ma jirin oo meelahan joogta maanta, oo dee nimanku waxay isticmaali jireen taatikadooda taatika lamida ayuu keenay. Ciidamo cusub ayaa lagu wareejiyey, police military la yidhaha Xamar, oo amniga nabad sugidda kontaroolada badan ayaga lagu wareejiyey. Informationkii ciidan xuuraan la yidhaha jira oo xaafad kasta jooga oo haddee qof walba leh jooga dalka oo xuuraan la yidhaahdo. Sharci aan weligood Soomaaliya yeelan ciidanka NISA, NS marka la dhihi jira hataa sharci ma lahayn, maanta sharcigay leeyihiin NISA oo madaxda iyo ayaga iyo shacabka iyo ciidanka udhexaysa. Marka wax badan oo kusoo kordhiyey saaxiibkii Sanbaloolshana meeshii ayuu kasii qaaday iyo wax kasii wanaagsanna hadda waa wadaa. Horta badanaa dadku shaqada qabanaya ayay ku xiran tahay. Qofkana waxaa la rabaa markuu meel tagayo adduunka qofku waa inuu shaqayn karaa long term, macnaa waqti dheer inuu shaqayn karo. Laakiin qof daa haddii la qoro waxaa dhici karta dee isagoon weli shaqadii ku jiro bay waqtigan uu iska dhammaado. Laakiin qofku markuu yahay dhalinyaro wuxuu kow ka fikerayaa inuu isagu leeyahay dalka, maskaxdiisuna fresh waaye, wax badan uu qaban karaa oo amniga ka qaban karaa, deegaanka iyo mustaqbalka isagu inuu leeyahay uu ifayo arkayaa. Laakiin qof da oo already mustaqbalkiisa gadaal iska mariyey amniga wax badan saas uma taro inuu maskax soo kordhiya maahane. Laakiin qofka markuu dhalinyaro yahay maskaxiyan waa fresh, waa soo jeedi karaa, waa shaqayn karaa, waa galaangal samayn karaa, dadkii deegaankiina waa ku dhex milmi karaa. Laakiin qof weynu kuma dhex milmi karo. Marka xagga amniga 26 ilaa wixii ka hooseeya ayaa waxay u yihiin muhiim inay macnaha dadka mustaqbalka soo socda dalkan saraakiishiida noqon lahaana waa inay yaryaraan ku bilaabaan, macnaha waa kind of wadaniyad inay dalkaas ay ku macnaha hogaan. Horta sida caadiga ah qof kamida sirdoon inuu banaan is soo dhigaa waa qalad, laakiin bini aadan la yaho qaladku waa mar walba waa wax iska common oo bini aadan ka dhaca. Laakiin waxaan aaminsanahay waxyaaba hadda sixidda ku socoto oo qaranku uu saxayana kamid tahay in qofka sirdoonka la ogaadaa sharci ma ah inuu ayaga usolada wato hubaysan ay soo bandhigaana, macnaha si sharciga amni ahaan qalad waaye, oo qofka security ka shaqeeya totally in la ogaadaa waa wax qalad ah. Marka taasna saxida ku socota oo hadda saraakiil badanaa loo xil saaray, guddiyaa loo xil saaray, wax badanaana iska bedelay, isbedelkuna hadda wuu socdaa. Horta deegaanadu marka hore bahalgalinay ahayd, sida hadda tusaaladan soo qaadano Garas Baalley oo kale, Daarusalaam oo kale, meel dhinaca aafa oo macnaha Xamar hareeraheeday ahayd. Macnaha taas waxay keenaysaa caasimaddu horta way fidaysaa. Kow, amnigana xarumaha meelaha aaftaha laga difaacaa, Xamarna inay marka kamid noqdaan meelahaas oo laga difaaco caasimadda ayaa waxay keenaysaa in degmooyin cusub loo magacaabo. Waxay kaloo kutusaysaa in amniga horumar laga gaaray, in meelo aan shalada tegi karin oo qof shacab uusan xataa tegi karin in maanta kontaroolo dowladdu joogaan, amniga ciidanka qaranka ka shaqeeyo. Waxay kutusaysaa amniga qaranka inuu horey u dhaqaaqay, waana meelaha laga ilaaliyo caasimad dadkan ku noolo maanta aad ujeedo meelahan marayo raaxaysanaya.
Meesha amnigooda laga sugaa waa aafaha Xamar, waana degmooyinka cusub. Mar waa Xamar oo koraysa oo amni ahaan u koraysa, marna waxaa waaye amnigii oo hore usii socda. Qof walbo meel taga shaqu qabtaa soo meel keenaa. Madaalo wuxuu qabto waa cad yihiin oo dadkaana waa ogyihiin. Laakiin hadda ninka joogo nin academiga ah, xaqada runta aan aaminsanahay, nin wax badan ka fahansan amnigu inuu horumarka yahay, nin aaminsan waayo. Waxaan marka uun hadda unaga faa'iideysanayaa munaasabadan wareysigan. Amiir, waxaa hortaalla shaqo adag. Gobolkan Banaadirna waxaa waaye meel fiican uu maanta kala qabsaday oo xaqada runta laga sii wadi karo, laakiin asaga waxaa laga rabaa maanta inuu amni ahaan u fiiriyo, ileen horumar iyo development ayuu rabaa inuu ka shaqeeyo, iyadana amniga la xaqiijina taas ma dhacayso. Marka inuu deegaanada iyo degmooyinka iyo hay-adaha amniga ku shaqada leh oo gebigood keliya noqdaan, ay noqdaan dad guddoomiyaasha degmooyinka. Degmo walba waxaan maleeyaha waxay leedahay xoghaye iyo saddex guddoomiye, inay noqdaan dad quality leh oon lagu soo xulin qabiil ee laga dhigo quality Soomaalinimo. Deegmaankan waxay u qaban karaan, xeeg kasoo kordhin karaan, shaqada la rabo iyo horumarka ma gaarsiin karaan. Inuu maanta ka fekero sidii horumarka deegaankan meel fiicana la keenay amni ahaan iyo develop iyo horumar ahaanba. Marka inuu ka faa'iideysto maanta jaaniskiis ouna sameeyo horumar iyo amnigana uu xaqiijiyo. Alle hadduu rabo inuu horumar gaaro, suu hadda noo sheegay, horumarka amniga wuxuu horumarka deegaanka wuxuu ku xiran yahay amniga caasimadda hagaaga marka hore. Marka waxaan rajeynayaa inuu ka faa'iideysto jaaniskiisa, dadkana uu kala baran doono, dadkana uu ku xulan doono quality dad leh oo soo saari kara deegaanka iyo dalka. Horta Soomaaliya sida caadiga ah karateriyada ciidanku isticmaalaan ama dee qaybaha ay soo maraan, muhiimka horta mar walba waxaa ah inuu qofku yahay qof gaaray stage ama meeshii loogu talagalay inuu maanta darajo ku qaato. Marka darajadu hadday mar gaarto, darajo iska dee Cabdilshtee ka soo qaada camal hadday noqotona, quality-ga ciidanka dhumaya, amniga dalkana dhibaatay usoo jiidaysaa. Laakiin waxaan aaminsanahay inay jiraan laftirkeeda dhanka kale anoo ka fiirinayn oo positiveka u eegeyna, inay jiraan dad abaalmarino la siinayo oo naftooda usoo huray dalkan iyo deegaankan iyo Soomaaliyaba. Dadkaasuna abaalmarin mar walba waa leeyihiin dee in la abaalmariyo. Garaadahana qaarna waxaa lagu dhiibaa qofku inuu soo maro tajribooyin fara badan oo seminaaro badan, tababaro badan, waqti badan ciidanka uu kasoo mid noqdo. Qaarna bilado la isiiyaa jira. Marka waxaan ka dhigaynaa kuwaas inay yihiin kuwa biladaha.